Ururka SSWC oo maanta magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad lagu weyneynayo xuska maalinta haweenka adduunka oo ku beegan maanta, waxaana munaasabadda goobjoog ah madaxda ururka SSWC, haweenka degan xeryaha barakacayaasha ee dalka, ururada haweenka ka jira dalka Soomaaliya. Haweenkii munaasabadda lagu casuumay ayaa goobta ku cabiray dareenkooda iyo qiimaha ay u leedahay maanta oo kale.
Maalintii, bismillahi raxmaan raxiim, inta aan ku soo xaroonaynay sabtiyay ahayd 8-da Maarso, xuskiis ayay saan u ahayd. Nasiib wanaag ayaan u yeelanay inaan 8-da Maarso mar labaad aan ka qayb qaadano, anagoo mar labaad meesha aan ka qalan jibinay. Bismillahi raxmaan, meesha markaan soo gelaynay waxaan ahayn dad indha xiran, dad bukan, dad jiran, dad lasoo farxumeeyey. Aniga dhaawaci markaas meesha aan ku maad weli waa igu yaalla asoo reeshta, laakiinse markaas bugtada aan qabay aanan qabin. Alxamdulillah, dad baa na caawiyey, madaxdeena na caawisay, waana la gacan qabtay. Qaxooti baan ahayn, masaakiin oo maras ah, meesha qof nagu ogaa meesha, laakiin dadka madaxda oo meeshan jooga, Xaawataaka jooga, ayaa gacan bira saas noogu qabtay.
Maantana waxaa ahay qof, maasha Allah, ninka xataa wax ugu baahneen oo ilmaha dugsiga, iskoolka, wax dhan anaa saas u kala fardaamiyo.
Adaa kala fardaamiyo.
Anaa kala fardaamiyo. Dhegana waa ka iibsaday, dhegana waa ka gatay. Hooyadaa waayeel ahna meelaan u furay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, walaalkayna harqaan kalaan u gaday, keyga aan ahay mid kalaan usii gaday, keygana anaa ku shaqaysto. Hadda saaka dhartilo waa ii yaalay.
Waxaa sidoo kale inta ay socotay munaasabadda ururka badbaadinta haweenka iyo dhallaanka ee markii lasoo gaabiyo loo yaqaano SSWC oo guddoonsiiyey haweenka barakacayaasha ee munaasabadda lagu casuumay hadiyado kala duwan. Hinda Axmed Faarax oo ka mida mas-uuliyiinta ururka SSWC ayaa madasha ka hadashay.
Maantana waxaan rabaa halkan inay dabaal degaan gabdhaha lagu sameeyey xadgudubku. Ma ahan Soomaalidu halka meel ay u taqaano xadgudubku, wuu fara badan yahay, waa dhinacyo badan. Inaan waxaan rabaa aan loo fekerin ama loo qaadan hal meel, waa meelo badan. Gabadha haddii aad garaacdo waa xadgudub, haddii gudniinka fircooniga aad ku samayso waa xadgudub, haddii aad u diiddo inay wax barato waa xadgudub. Markayaan loo qaadanin Soomaalidu hal meel ayay dhinaca u qaadataa inuu yahay xadgudubku.
Guddoomiyaha ururka badbaadinta haweenka iyo dhallaanka, Marwa Aamina Xaaji Cilmi, ayaa 8-da Maarso maalinta haweenka adduunka ku tilmaantay maalin ku weyn guud ahaan haweenka Soomaaliyeed.
Gabdhaha dhabarkiina fadhiya, anigana iga soo horjeeda, waa gabdhihii Soomaaliyeed qaar ka mid ah loogu geystay tacadiyaasha iyo dhibaatooyinka kala gedisan xeryaha qaxootiga, ayagoo qaxooti ku ah dhulkoodii hooyo, ayagoo dhex jiifa ilmahoodii, ayagoo la jooga dadkoodii baa tacadi loogu geystay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.